Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo helay diyaarado drones ah oo ka saacidaya arrimo dhowr ah. Xogta diyaaradaha droniska ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo sida ugu caawin doono dalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah shaqsi ay ku beeran tahay daljaceylka, sidoo kalena mar weliba daneeya inuu sare u kaco horumarka Soomaaliya. Waxaa kaloo ad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo degaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo haatan soconaya iyo ujeedka ra-iisul wasaaraha uu ka leeyahay halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo qodobada wax ku oolka ee kasoo baxay kulankooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal qodobada aan ku shaacin doono barnaamijkeena falanqeynta wararka Al-Shabaab oo sii wada weerarada ay ku waxyeeleynayaan dadka rayidka ah, iyagoo oo gubay guryo ay deganaayeen dad shacab ah. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Al-Shabaab iyo dadka kacdoonka sameeyey ku dhex maraya qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Galguduud ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo howlgallada isdabajooga ay sameynayaan ciidamada kumaandooska qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan muuqaalada xaqiiqda ku salaysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Si gaara waxaad uga soo hadli kartaa qodobka ku aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kasii qeyb qaadanaya dib u dhiska dowladnimada dalka, isagoo haatan mucaarad ku ah maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu muujiyey mucaaradnimada inaysan ahayn wax dumin, ay tahay dhisid. Arrinkaasi ayaad aragtidaada kusoo cabiri kartaa. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu la soo wareegay diyaarado daroon ah, iyadoo diyaaradahaasi ay ka saacidi doonaan sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka inay ku guuleystaan howlgallada ay kaga soo horjeedaan cadowga. Diyaaradahan ayaa waxaa la tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ku wareejiyeen dalka Turkiga, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ciidamada ay sameynayaan si ay ugu guuleystaan howlgallada ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay dowladda Turkiga inay ballan qaaday droniskaasi inay ku wareejin doonto Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo la tilmaamay in haatan ay kusoo aaday Farmaajo oo aan ahayn xilka madaxweynaha, balse dowladda Turkiga waxay tilmaameen in diyaaradahaasi ay ku aaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa jira tuhunno badan oo ay ka qabaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, midaasi ayaana keentay in lagu aamini waayo gacanta Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad diyaaradahaasi daroniska oo faa'iido badan ay ugu jirto Soomaaliya. Diyaaradahan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo casriya, si toosna usoo gudbinaya muuqaalo laga arki karo xogo dhammaystiran, ayaa la sheegay inay ku howlgeli doonaan ciidamada Gorgor oo Farmaajo uu dhisay. Waxaana la tilmaamay in ciidankaasi oo horey usoo tababartay dowladda Turkiga lagu wareejin doono agabkaasi. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana kasii qayb qaadanaya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoon xil ka hayn dowladda haatan jirta, sidoo kalena aragti ahaan la aaminsan yahay inuu kasoo horjeedo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa waxa uu muujinayaa in mucaaradnimada ay tahay dhisidda dowladnimada iyo sidii lagu kaabi lahaa mar weliba horumarka Soomaaliya, balse aysan ahayn dib u dhac iyo in la abaabulo qalalaaso siyaasadeed iyo amni dari, taasi oo dhibaato u keenaysa nabadgelyada guud siina ragaadinaysa horumarka. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa la ogsoon yahay in maamulka haatan talada haya ay ahaayeen mucaarad xooggan, waxayna mar weliba ka shaqaynayeen sidii qalalaaso siyaasadeed ay ugu kicin lahaayeen maamulkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabaha ay ka shaqeeyeenna waxaa qayb ka ahaa dagaal ay doonayeen inuu ka dhaco caasimadda. Tanaasul badan oo uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa looga baaqsaday dagaalo ay hurinayeen oo ay doonayeen inuu ka dhaco magaalada, taasi oo keeni lahayd in 30kii sano ee lasoo dhoodhoobayay dowladnimada Soomaaliya dib ay ugu celin lahaayeen. Madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed ahna weli madaxweynaha ku dhex nool quluubta shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa waxa uu sare usii qaaday awoodda ciidamada qalabka sida oo dhismo xoogan uu soo geliyey xilligii dowladdiisii 2017 ilaa 2021. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo haatan uu sameeyey tallaabo ay la yaaban yihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo haatan ceebsanaya ficiladii ay ku sameyn jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo marar badan ay isku dayeen inay qalqalgeliyaan amnigiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka shaqeeyeen Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii kale ee mucaaradka ku ahayd Farmaajo waxaa ka mid ahaa inay diyaariyeen ciidamo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ku weerara Villa Soomaaliya oo xilligaasi uu deganaa. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo qariska tuur ah, sababi karayna in Soomaaliya ay ku laabato 1991-kii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar weliba ay ku weyneyd danta qaranka, fiirinayeyna maslaxada ummadda Soomaaliyeed, ayaa in badan u tanaasulay mucaaradkii kasoo horjeeday xilligaasi, waxa uuna ka baaqsaday inuu qaado dagaal lagu hobto, taasi oo dhalin lahayd cawaaqib xumo ay kasoo shaqeeyeen Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii kale ee siyaasiyiinta ee xilligaasi mucaaradayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Diyaaradahan droniska ayaa haatan la sheegay inay cudud dhammaystiran u noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna ka saacidi doonto inay si habsami leh u gutaan howlgallada ay kaga soo horjeedaan cadowga. Wixii xooga kusoo kordha, saaxiibayaal, qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan muuqaaladana soo aadan. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu dego wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo halkaasi ay ku diyaarsan yihiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga oo ah halka laga xukumo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay inuu dabada la gelaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laba ujeedo ayaana la tilmaamay in arrinkaasi uu ka damacsan yahay. Mid waxaa lagu sheegay amniga ra-iisul wasaaraha oo haatan qalqal buuxa ku jira, waxaana dagaal hoose uu kala dhexeeya xafiiska madaxweynaha iyo kan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu isku dhinaca ayaana la tilmaamay inay xaglinayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana taasi ay keentay in ra-iisul wasaaraha uu ka amni baxo inuu sii deganaado aagga Villa Soomaaliya uu aaminsan yahay in khatar amni ay uga imaan karto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre garab xoogan ayuu ka haystaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo kaga horeeya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay in halkaasi ay ku sugan yihiin talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga oo hoos yimaada taliyo Odowaa. Ujeedka labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu sii dardargeliyo howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee looga soo horjeeda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarahana waxa uu horey u ballanqaaday in xukuumaddiisa ay dagaal xooggan la geli doonto Shabaab, midaasi oo uu doonayo haatan inuu ka dhabeeyo, waxaana halkaasi har iyo habeen uu kala shaqeyn doona ayaa la leeyahay talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka sidii lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay inuu ka qayb qaadan doono talooyinka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee weerarada ay qaadayaan, sidoo kalena uu la ogaanayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha la tilmaamay in uu kala socon doono halkaasi howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey waxa uu wacad ugu maray in xukuumaddiisa dagaal adag ay la geli doonto Al-Shabaab, waxa uuna haatan ku guda jiraa sidii uu ku fulin lahaa qorshahaasi. Dhanka xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay isugu dhaceen arrimo la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay in xilka laga qaado Mahad Maxamed Salaad oo haatan haya hoggaanka NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in arrinkaasi gebi ahaan uu kasoo horjeestay, khilaafkooda ayaana sii huray ka gadaal markii Siciid Cabdulaahi Deni uu heshiisyo la soo seexday Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qayb ka ahayd in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha lana soo magacaabo ra-iisul wasaare uu wato Siciid Cabdulaahi Deni amaba isaga xilkaasi uu isku soo sharaxo. Dhammaan qodobadaasi waxa ay noqdeen kuwo sii huriyey khilaafkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo la aaminsan yahay inuu la degay shaqadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayuu oga baqay inuu qalqalgeliyo amnigiisa, waxaana jiray dhagare ay maleegayeen hay-adda nabad sugidda oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa haatan waxa uu aaminsan yahay halka keliya uu ku hirgeli karo qorshihiisa, sidoo kalena uu kaga badbaadi karo Dhagaraha ay u maleegayaan hay-adda nabad sugidda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay kaga horeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hoggaankoodu uu yahay Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idinla socodsiinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena.